War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee muuqbaahiye ee caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa waxa uu wareegta uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku magacaabay xubnaha komishinka maamul wanaagga. Wareegtadana ku astaysnayd 16-ka bisha 10aad 2018-ka ayaa waxa u dhignay sida tan: Wareegta madaxweyne magacaabis. Markaan arkay buuri dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay buuri xeerka komishinka maamul wanaaga ee xeer lambar 58-2012, markaan arkay buuri xeerka guddida qaranka ee xakamaynta aidiska ee xeer lambar 76, markaan arkay buuri xeerka guddida qaranka ee xakamaynta aidiska ee xeer lambar 67-2015-ka, markaan arkay buuri xeerka guddida dhowrista ee xeer lambar 68-2014, markaan arkay buuri aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay buu ihi inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalan kara xilalkani, markaan sameeyey buu la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xubnaha komishinka maamul wanaagga u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Lambar 1, Axmed Jaamac Maxamuud xubin, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil xubin, Maxamed Xasan Cawaale xubin, Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi xubin, Dayib Aadan Xaaji Cali xubin. In laga bilaabo taariikhda maanta aan komishinka qaranka ee xakamaynta aidiska u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan: Naasir Cayjeex Jaamac, agaasimaha fulinta; Muxyidiin Yuusuf Ibraahim, agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka; Maxamed Jaamac Siciid, agaasimaha tobabarka iyo horumarinta howlwadeenada; Maxamed Abiib Yuusuf, agaasimaha daaweynta iyo daryeelka. In laga bilaabo taariikhda maanta aan xubnaha guddida hay-adda dhowrista tayada u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan: Faysal Maxamuud Siciid xubin, Maxamed Ismaaciil Dhimbiil Suufi xubin, Cali Sheekh Maxamuud Aw Cabdi xubin, Xasan Maxamuud Maxamed Bookh xubin. Bilaabo taariikhda maanta aan guddida tacliinta sare ee qaranka u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan: Xuseen Xaaji Xasan Guleed guddoomiye, Maxamed Xasan Sheekh Muumin guddoomiye ku-xigeen, Cabdirasaaq Muuse Faarax xubin, Cismaan Jaamac Aadan xubin, Cabdi Ismaaciil Yoonis Cabdidusi xubin, Axmed Cali Xirsi Sulub xubin. Gabagabada war-saxaafadeedkan ayaa waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku yidhi: Guud ahaanba mas-uuliyiinta xilalkani hore u hayay waxaan ugu mahad celinayaa muddadii ay shaqada qaranka gacanta ku hayeen, sidii wacneyd ay uga soo baxeen xilkoodii. War-saxaafadeedkana waxaa ku saxiixnaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaar.